Walaalayaal, maantay ma ahan maalmihii aan idinka qoslin jiray, ma ahan maalmihii aan iska kaftami jiray. Aad baan u murugeysanahay. Waxaan hadda kusoo arkay Telegramka tahriibiyaasha lasoo dhigay, waxaa ku jiray walaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, markasta dunida daafada ka joogtaan, maalin wanaagsan maad leeyahay, habeen wanaagsan, xilli kasta kuu tahay, duhur, cashe, maalin kasta kuu tahay wanaagsan baan kulay daawade. Halkaad naga daawanaysaa barteena YouTube ee Cawil Official, sidoo kale halkeena Facebook Cabdisaaq Maxamed. Sidoo kale dad muuqaalkan soo dhigo ama aad ka warhayn beri Facebook online hore Cabdisaaq Maxamed na soo follow garaa, nagu soo biir. Aad iyo aad ba saaxiib wala mahadsantihiin. Thank you so much waan leeyahay. Kolley waxyaaba badan baa idinka dambeeyey, waxay badan waxaan leeyahay channelkii miskiinta bal soo eego la kasho, iyadana bal soo daawada, iyadana mawduucyo badan baan soo gelinaa. Asxaab badan halka wax ka bedel halkaas saaxiib badan soo dhignaa. Waayahay saaxiib yaal, maanta ama caawa laba arrin baan saaxiib doonaya inaan dul istaago. Kow, arrinta kood waxa weeyaan nin walaalkaya oo youtuber oo la yidhaha Ashqar Boy, oo kamid ah youtuberada Soomaaliyeed weliba kuwooda ugu qosolka badan leh, weliba kuwooda loogu jecel yahay kamid ah, ayaa ku dhibaataysan cariga iyo dalka America. Waxaan doonayaa inaynu garab istaagno muuqaalkiisa. Walaalaa yarde, hoy hoy, siaad leedahay aan garab istaagno walaalkeena, muuqaalkiisa halkan kula wadaago. Iyo sidoo kale alfanaan Daahir Daxdal Nuurshe oo xaaladtaas bare reer Somaliland lacag ka badan $5 milyan ku harqigii ama baallaha kaga rifay, ama magaranaysaa 5 milyan yaa 5,000 oo dollar aan dhahdee baallaha kaga rifay reer Somaliland, nin dhalinyaro la caawinaya walaalkeena, hooyadii ay ku xidhan tahay Libiya, cariga iyo dalka Libiya oo makafa ku haysto. Waayahay, wanaagga dadku leeyahay haddaad garan weydo maalin kalaad garan doonta. Horaan idinku yidhi anigu Dayaxdal Nuurshe aan weli taagan soo fartax kama sheegin. Walaalkay kama aad uga salaamaya. Nin soomaalinimadu ku weyn tahay Somaliland magaranaysaay, dadkiisa Soomaaliyeed waxay yihiin ay ku yihiin weeyaan. Run ahaantii qabyaaladda wuxuu ka doorbidaa inuu soomaalinimo ku dhinto. Marka labada arrin waxaan doonaya saaxiib dul istaago. Korreed soo dhawaada, muuqaalkiisa shirgaraya maleersi gaarsiiya halkan ninkan joognada soo gaadhina. Thank you so much aad leeyahay. Waayahay saaxiib, aan ku bilaabe. Waxa la nin walba wuxuu yahay ayaa aad iyo aad u dhibee. Waxaa cariga iyo dalka Ameerika ku dhibaataysan walaalkeen youtuber Soomaaliyeed oo in ka badan 300,000 oo subscribe haysta oo reer Turki ahaa oo lagu magacaabo Ashqar Boy. Bal muuqaalka uu Axmed Maana soo dhigay aan wada daawan.
Walaalayaal, maantay ma ahan maalmihii aan idinka qoslin jiray, ma ahan maalmihii aan iska kaftami jiray. Aad baan u murugeysanahay. Waxaan hadda kusoo arkay Telegramka tahriibiyaasha lasoo dhigay, waxaa ku jiray walaalkan Ashqar Boy oo idinka mid oo aada u badan aa wada garanaysaan. Walaalkan Ashqar Boy waxaa ila soo xiriiray dad asxaabtiis ah oo tahriibka iskula jireen. Wuxuu aada ugu dhibaateysan yahay wadamada Latin America la isku dhaho, gaar ahaan wadanka Panama, asagoo u socday inuu galo wadanka Mareykanka. Aad baa loo jirdilay, aad baa loo garaacay. Hadda waqti xaadirkan waa sawirkaa meesha yaalla, 9 beri waxba muusa cunin baa la yidhaahday, calooshiisii faaruq bay noqotay. Walaalkeen maalin walba waa la garaacaa, nolol wuxuu ku jiraa geerida aan waxba dhaamin. Waxaan idinka codsanayaa inaad walaalkeen Ashqar Boy usoo ducaysaan. Waa wiil walaalkeena Soomaaliyeed, wax badan naga qosliyey, social media nooga farxin jiray. Marka usoo duceeya walaalayaal inuu Ilaahay ka sii daayo tuugadan xunxunka ah ee haysata ee maalin walba garaacaysa, cuntada u diiday. Insha Allah walaalayaal, free Ashqar Boy soo wada qora.
Waayahay saaxiib yaal, muuqaalka wada daawata waxa weeyaan wiil dhalinyaro Axmed Maane baa la dhaaway, reer Puntland hadeertaan maan, laakiin ku sugan yahay dalka magaalada Uganda, caasimadiisa Kampala saa filayo. Halka mar aad uga salaamay muuqaalka intuu gaadho. Waxa weeyaan magaranaysahay in wiilka Ashqar Boy ahaa ee kamid ah youtuberada Soomaalida kooda loogu jecel yahay, youtuber ka madax bannaan caadifada iyo qabyaaladda xayawaankaasa, aad iyo aad noogu qoslin jiray, giminkana aad u ciyaari jiray, in magaranaysa ku dhibaataysan wadanka Panama ee cariga iyo dalka America. Raantii inagu waxaanu nahay dadka dad badan caawiyey, dadka dad badan jil ku jira kasoo saaray, dadka dad badan dhibaataysan garab istaagay. Maantana garab istaag buu inooga baahan yahay. Haddaad og tahay oo ay safaaradda Soomaaliya ku taalo wadanka Panama, macnihii waxaynu ogsoonahay dee wadanka Soomaaliya baa hadeerto safaarada wadamada kale kule. Haddii Soomaaliya safaarad ku leedahay wadanka Panama, inaad gaadhsiisaan oo cidda ka mas-uulka aad gaadhsiisaan oo ay safaaradda degdeg ula xidhiidha dhalinyarada ku dhibaataysan wadanka ee magaranaysa Panama. Waxa weeyaan contact creator dadka Soomaaliyeed wax badan la wadaagi jiray Ashqar Boy. Raantii waxaa walaalkay, insha Allah billahi kariim, dhibaatada Allah ka dulqaado. Waxaan qof kastoo dhalinyaro hami iyo higsi uu ordaya, qof kastoo dhalinyaro wuxuu u habeedad leeyahay intuu yar yahay wax qabsado, inuu wadan horumar la gaadho, maadaama aynu wada ogsoonahay wadankeena, dhulkeena Soomaalida dhibaatada ugu badan ee ka taagan inay tahay qabyaalad, siyaasi nala hadhaa oo qeyrkeena naga reeba, oo dadkeena iyo hantideena iyo ummadeeniiba booba, inay magaranaysahay ay dadka qeyrkeena maanta dadkeena siyaasiyiinta ay nooga reebaan qeyrkeena, iyagana wadamada ku tegayno In dadka siyaasiyiintooda horumar gaarsiiyeen. Runaantii qof kastoo dhalinyarada nolosha la halgelmaya la garab istaaga loo baahan yahay, in garab istaagna loo baahan yahay dhalinyarada saaxiibayaal. Waayahay, halkaa waxaan kaga imanay kusoo afmeerayaa muuqaalkan kaga hadlay Ashqar Boy. Runaantii caawi commentiga ka wac cid aad ka garanayso inay Panama joogto ee mas-uula ee dhalinyarada garab istaagi karta wiilka Ashqar Boy la socda. 9 beri ku dhow ama 9 maalmood saad fahmaysaa in ku dhow waxba muu cunin baa layidhi. Walaalkeen waa uu dhibaataysan yahay, garab istaagiisa ayaa magaranaysaa muhiim u ah qof kastoo Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, halkaasaan horada ku sheegan kaga bax mawduucan. Mawduuca labadan doonaya saaxiibadan ka hadla waxa weeyaan alfanaan Dayaxdal Nuurshadooda garanaysaan ama fanaan Dayaxdal Nuursho oo kamid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay. Baryaha u dambeysay isaga iyo Somaliland aad cadfadda u dhex taalay oo xagga mabda ah, qofka mabdaciisa waxaan jecelahay in lagu tixgeliyo. Dayaxdal Nuursho waxa uu kamid yahay dadka mabda'ooda xorta ah. Anigu mabda'ayga waxaan aaminsanahay in halkan iyo laabta ku jirta wanaagsan, laakiin Soomaalinimadooda inay biyuur ahaato ayaa qurux badan. Ma ihi dhalinyarada caasifada ku dhex gala qabyaaladii reer reer ee waxaan aaminsanahay dee laabteedan ku haystaa waxaan ahayna Ilaah baa iga dhigay dee inaan Soomaali ahayna cidba isku haysto sinjigayga arka abkaab inaan Soomaali kasoo jeedo isku haystaa haba yaraatee ma jirto. Haddaba saaxiibayaal, arrinta muhiimka waxa weeyaan habeenimada xalay tahayd wuxuu kasoo qayb galay cumaamad wiil dhalinyara oo hooyadii dalka Liibiya ay ku dhibaataysan tahay, magaf oo ku haysto, lagu dilayo oo looga baahan yahay lacag ka badan 16,000 oo doolar ayaa waxaa la garab istaagay isaga dhalinyaro kaloo aad u fara badan oo isagu ugu sii muhiimsanaa. Goobtaa waxaa ku kulmay dhalinyaro kale oo ay baraha bulshada sida ahaan waxay qadeeda lahaa ay isku aan magaranaysaa isku aan dhahday maxaan dhahaa sanadhiga barashada af Soomaaliga ma yahay, yacni qof kasta oo qadiyadiisa gooni aaminsanaay halkaa ku kulmeen. Waa Soomaali waxa weeyaan maalinta qofka qof garab uga baahan yahay dadka si aad iyo aad isu garab istaaga runaantii oo iskaga soo garab muuqda. Si kastaba haato, Dayaxdal Nuurshe lacag ka badan $5,000 ayuu ku garab istaagay wiilka dhalinyarada hooyadii ku dhibaataysantay waddanka Liibiya. Ma jiro qof reer Somaliland oo lacagta intaa leeg diray, mid mas-uula, mid madaxa iyo mid media ku jira, midkoodna ma jiro nin $5,000 lacag ka badan diraya intuu baraha bulshada soo marsa. Sidoo kale waxaa kamid ahayd gabadh lagu magacaabo Qalanji Soomaali oo iyaduna kamid ah tiktokerska Soomaaliyeed, gaar ahaan gabadh ku dhaqan wadanka iyo Nairobi, kasoo jeeda gobolka Sool, caasimadda Laascaanood. Wiilka dhalinyaradii waa wiil reer Hargeysa. Runaantii waxaa leeyahay siyaasiga qurunka ee hantideeni iyo maalkeeni boobay, inaga ina baabiyey, ina dilay, dhiiggeena ka ganacsanaya, yaanu ina kala fogeyn maadaama inu nahay dhalinyaro isku dhaqan, isku jinsi iyo isku ummad ah. Siyaasigu waxa uu xididkiisu ku baxaa dhiigga dhalinyarada ayuu ku baxaa, kala fogeynta dhalinyarada ayuu ku baxaa, kala jiiditaanka ummadda Ilaahay walaalaha ka dhigay ayuu ku baxaa. Runaantii Dayaxdal Nolosha aad aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa leeyahay thank you so much. Waxa aan magaranaysaa qof Soomaali aan maanta xaaladda samaynin baad samaysay. Qaar badan waxaan arkaya kamid ah dhalinyarada social media isticmaalo anagu leh anagu wiilkaas waa qabiilka iyo qabiilkaas oo garab istaagi mayno, laakiin adigu waxaad muujisay inaad tahay wiil ummadda Soomaaliyeed oo dhan stars oo ah. Waa kugu hambalyaynaya walaalka macaanow. Waxaan ku leeyahay hore u soco, Allah ku barakeeyo, Allah ku garab istaago, alla garabkaaga iyo gaashaankaaga wax qabto. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantahay. Muuqaalka sii fogeeya, meel dheer sii gaadhsiiya. Waxaan idinka codsanay halkaan joogna dad soo gaadhay inaad wiilka dhalinyarada isagoo ku dhibaataysan wadanka Panama ee cariga ee dalka America inaan garab istaagno walaalkeeni. Aad iyo aad baad mahadsantahay.